Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda, Golaha Wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee sharafta leh, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta ka kala socota dowlad goboleedyada, xiriirka kubadda cagta, kooxda fanka ee aan aad iyo aad u jeclahay ee Horseed, bahda saxaafadda, marti sharafta kale oo ka soo qayb gashay munaasabaddan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan is leeyahay xoogaa waa la yara hurdoonayaa, marka laba kelmad oo kaftana aan ku darsada meeshaan. Waxaan maqlayaa magacyada, especially baryahan markaan aan cayaaraha daawanayay, cayaartooyda Galmudug ee ka yimid, waxaan ka maqlaya magacyo aanan horey loogu ogeyn: Alzakhraawi, Munye, Iker, Macow, oo Puntland iyo Jubbaland iyaga naftigooda magacyadaas wata. Macnaheedu waxay tahay, tan waxay daliil u tahay, caddeyn u tahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaa kale oo odayaashii cayaartooydii hore xulka qaranka oo legendiga ahaa ay halkan sheegeen, da'dooday sheegeen. Annaga waxaan u haysanay Xamza inuu 40 sano jiro iyo 45, laakiin Maxamed Ismaaciila wuxuu caddeeyey 45 sano inay isugu dambeysay. Waa Xamse markii uu u tahriibayo waayo. Macnaheeda cayaarta wuxuu bilaabay 60 sano ka hor. 8 sanaa jirtaa marka, 80 sano. Waxaan kaftan kusoo gabagabeynayaa, guddoomiyaha Maxamed Mursal yaa wuxuu yidhi, "Madaxweynuhu, waa luloonaynaaye, khudbadda naga soo gaabi." Waxaan ku yidhi, "Lulo ma laga yaqaanay Koonfur iyo Baydhabo? Hundraye hayte ayaan filaya inay leedahay." Waa luloonayaa. Taas macnaheed waxa wey isdhexgalkii, xitaa siyaasadda waa ku dhex jiraa, cayaaraha keliya maaha. Ilaahay baa mahad iska leh oo caawa noo suurtageliyey inaan munaasabaddan halkan gabagabada ah aan isugu imaanno, aan u dabaaldegno cayaartii sida nabadda ahayd noogu soo gabagabowday. Alxamdu lilah. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga oo xaqiiqdii iska kaashaday inay sugaan amniga oo noo suurtageliyey 40,000 dad gaaraya inaysan dhicin hal incident, hal shil inuusan dhicin, oo ay runtii muujiyeen xilkasnimo iyo mas-uulnimo in cayaartaasi noqoto cayaartii ugu nabadgelyada badnayd Africa. Waa mahadsantihiin, aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa ciidamada qalabka sida waajibaadkiina sidaad gudateen. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada oo runtii qeyb kaalin muhiima ka qaadatay in ay encourage gareeyaan ama dhiirigeliyaan dhallinyarada cayaartooyda oo runtii hadda bilaabay ama bilaaw u tahay ee cayaaraha. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa ganacsatada, magacyadooda halkan ay ku yaallaan, qaarna runtii aysan caawa imaanin, aysan ka soo qaybgelin xafladdan munaasabaddan wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa.